Wacna wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, cariga Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa uu qeyb ka yahay ballanqaad hore aan idinku ballanqaadnay, annagoo hore uga hadlaynay diyaarado badan oo yaryar oo kala duwan oo dalkan Mareykanka bilihii u dambeeyey iska soo daba dhacayay, oo ahayd kuwa isjiira iyo kuwa airporto ama baarkino meelo bannaan kusoo dhacayay. Arrimahaasi, barnaamijkaasi ayaa waxaa ballanqaad aanu ku darnay in aynu ka hadli doono dhinaca Soomaaliya, airportadoodu siday u shaqayn jireen, haddii diyaarad ka mid a diyaaradaha Soomaaliya ay lunto ama ay dhacdo, sidii looga hortegi jiray amaba loo baadigoobi jiray marka ay timaado. Waxaa kale oo aanu idin ballanqaadnay inaanu ka hadalno diyaaradii Lufthansa flightkeedu ahaa 181 ee Falastiiniintu inta ay soo qabteen airportka Muqdisho ay soo fadhiisiyeen, dabeetana Jarmalka iyo ciidamadii dowladdii xilligaasi jirtay ay si wada jir uga shaqeeyaan in ay gacanta ku dhigaan, iyadoo ay ku dhinteen dadna gacanta lagu dhigay. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa marti igu ah, horena barnaamijka hore halkan igala qayb galay, Maxamuud Wardheere oo isagu hore uga soo shaqeeyey ama magaalada Muqdisho qaybta hagista dayuuradaha. Marka horese Maxamuud aan idhaahdo soo dhawow.
Waa dhowahay Cali Xaraag, waana salaamayaa saaxiibada iyo dhegeystayaasha.
Waayahay, xagee ka shaqayn jirtay, Wardheere, berigii airportka?
Aniga waxaan ahaa ardaydii loo tababaray inay hagaan diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda oo dhan.
Hagaan,
airportka Muqdisho lagu laakiin aan fursadda ka faa'iidaystay barnaamijka qaybteena hore waxbaan khalday. Allah u naxariiste ninkii na dhiirigeliyey waagaas, na dhiirigelin jiray, naga warqabay, wuxuu ahaa Professor Jawaari oo dhintay, Allah u naxariisto. Marka maalintii khaladka aan sameeyey waxaan idhi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Khalad bay ahayd, carabka halmaan halkooda carabka iga xaday. Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka la dhihi jiray waagaas. Marka taas waa sixitaan.
Marka shaqadaas Tiisii caadiga bahay.
Tii ahaa traffic control.
Barnaamijkanu gudageli doonaa. Waxaan doonaya su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo. Horta Maraykanka ayaynu waa tii dee diyaarado ay qaarkood dhacdhacayeen, qaarkood meel isku iyo ay isjiirayeen.
Aan iska wareysanay,
Barnaamij baynu soo deynay. Air traffic controlska, dadka iyagoo controla markaa haddii Ilaahay ku ran yahay ama haga diyaaraduhu ee dalkan Maraykanka, xaalkooda xaguu maraya? Waa la rusay, shaqooyinka baa laga saara, waxyaabahaasa soo baxbaxaya.
Shaagle laga baqay maqli jirta. Air traffic Trump iyo saaxiibkiisa faaska wataa, muxuu ahaa, Elon Musk, shaqaalihii federaalka oo ay kala yareynayeen waa ku dhici waayeen inay air traffic control yareeyaan. Bilcaks inay sii badiyaan bay rabaan. Waxaa kulmay waktigii cabsida diyaaradaha Mareykanka, qof walbay taabanaysaa markay diyaarad dhacdo. Dhacdadii ka dhacday ee Washington DC diyaaradii ahayd waxay wax u tartay, waxay wax ka tartay in la horumariyo, loo soo jeesto, la daryeelo. Marka meel fiican bay maraysaa. Waa Trump waa ka badbaadeen air Waa ka badbaadeen.
Marka waa ka badbaadeen. Waa khayr. Waxaan doonaya markaa inaynu Soomaaliya ayaan ku geyn doonaa. Marka ugu horeysa, Somali Airline-tu sidee bay u shaqayn jirtay?
Horta Somali Airline intaanay imaan ka hor, waxaan kuu sheegayaa Talyaaniga baa lahaan jiray diyaarad, shirkadda diyaaradeed oo yaro Xamar, Casmara, Sudan, Tripoli to Rome buu 1936dii bilaabay. Marka khad yar baa jiri jiray ka hor. Dowladdii markay dhalatay airportkan waa la habeeyey. Dowladda Soomaaliya markay curatay airportkan waa la habeeyey. 64tii baa la asaasay Somali Airlines. Marka waxay ahayd shirkad horumar la yaab leh ku tallaabsatay. Markii u dambeysay waxay lahayd, umalaynayaa, laba diyaaradood waaweyn iyo laba Fokker iyo adduunya u shaqaynayay. Xafiisyadeeda dibadaha sida Roma, Jidda iyo Nairobi iyo meelba si fiican, flightyadeeda international gudahaba way fiicnayd. Iyadoo fiicanay dowladdii ku duntay, saasay ku dayacantay. Laakiin waxaa yaab leh shirkadaha qaar Soomaaliya warshadihii iyo waxaa ka jiray maarta qaarkood way iswadi kareen iyagoo oo fiicana dowlad la'aan ku dhacday. For example, Mareeri oo kale, warshad sokorta Mareeri 30 beri kadib ay dowladdii oo dhacday sii shaqaynaysay.
Garanay.
Warshado badan waxaa jiray iswadi karay. Marka Somali Airlines Shirkad waxay ahayd iyadoo weliba da'yar, horumarka ay dollar iyadoo ay saliid iyo dufan ka da'ayaan iyo dowladda ku dhacday.
Marka Somali Airlines shirkad iswadi karay.
Aan ka faa'iidaysto taase.
Ethiopian Airlines oo hadda adduunka caanka ah way horta naga da'wey, 1945 aa la bilaabay. Laakiin waxaan kaayla waa anagii taariikhda Ethiopia kasoo sheekeynay aasaaskeeda, not in Haile Selassie inay caawiyeen Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska. Waxaa caawiyey oo aabba u ah Ethiopian Airlines African American nin ah oo magaciisa waa iga maqan yahay, Maraykanka ka tegay oo pilot ah. Ninkaasaa tababarkii u horreeyay akademiyadii diyaaradaha Ethiopia wuxuu ka mid ahaa 40-kii kun oo maogeyd aan ku eri 1935 inay Ethiopia u heliyaan oo ay rabaan 40,000 oo Maraykanka madow oo damca inay u heliyaan Ethiopia buu ka mid ahaa asaga aviationka. Markii kuwii kale waa loo diiday, asaga wuu tegay, ilaa iyo kontomeeyuu joogay. Ethiopian Airlines waxaa credit iskale nin African American oo khabiir ahaa, engineer iyo duuliyaba ah.
Way labadana waxaan umaleeyaa inaynu soo raacnay diyaaraddaas Somali Airlines.
Gartay.
Dadkii nasiibka u yeeshay inay soo gaadhaan oo weliba fuulaan. Soo saas mahay?
Anigu ma raacin, laakiin Ma raacin, laakiin waa soo gaar, waa hagay.
Aad ma raacin?
Dhulkaa ka hagay.
Dhulkaad ka hagaysa. Waay, anu haddaba waan raacay oo sidee u shaqaynaysa waan garanaya iyo dadka ka shaqaynaya. Waanu ka gudbi doonaa airportada Soomaalidu. Bal taariikhdooda adoo soo koobaya, Wardheero, sidaa ahayd?
Waa quick, waan soo koobayaa. Airportada Soomaalida horta labada ugu horreeyay waxay ahaayeen Muqdisho iyo Kismaayo. Talyaanigana 1928-dii buu dhagax dhigay oo geeda qaaday. 1930-kiina waa la dhisay airportka Muqdisho. Kan Kismaayona waqtigaas isla sanadkaasaa la bilaabay. Laakiin runtii airportada Soomaaliya waxaa la weynayay dowladda Soomaaliya weynaysay. 60-kii xoogaa lagu daray kan Muqdisho, maaragtaa kan Kismaayona waxaa lagu daray dowladda toddobaatameyihii bay kan Berbere iyo Kismaayoba weynaysay. Hargeysa way ka duwan tahay iyada. Hargeysa Ingiriiska ciidamada Royal Army la dhaho, Royal Air Force Army baa 54-tii ayaga ka bilaabeen, 58-diina way shaqo gashay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kala iska dowladda Soomaaliya weynaysay. Hadda sideetamiyihii la weynayay airportka Hargeysa. Haddana hadda dhowna 2013 waa la sii weyn casriyeeyey. Marka Boosaaso airport yaroo qurux badanaa laga dhisay, waan arkay aniga, aad u qurux badan. Garowe ma arag, laakiin ugu dambeeya waa Garowe. Airportka Gaalkacyo wuu fiican yahay, airportada dowladda dhistay ka mid ahaa, laakiin diyaaradaha Etoobiya waagii cadowga Etoobiya dhib u geystay, laakiin runwayga wax ma gaarin, laakiin dhib bay u geysteen waagaas.
Marka airportada maxaa ku
Marka airportada hadda haddaan xaaladooda kuu qiimeeyo, waa la hormaray. Diyaaradihii baa batay, garoonadii waa noo bateen, magaalooyin aan weligood garoon diyaarad yeesheen, I think inay ka mid yihiin umalaynaa Laascaanood iyo Goldogob iyo maxaan ku dhahaa meelo badan. Hadda tuulo walba oo Soomaaliya Airport bay leedahay.
Tuulo walba, yes. Imika Burtinaad ka raacsaa, Jalan baad kaga daysa.
Ha, diyaaradihiina way bateen, dadkiina ammaan daraa jirtaa, dadkiina diyaarad keliya raacay, dhulkii waa laga baqay. Ninkii lacag loo dhan hadda diyaarad buu raacaa.
Dhawaan beri waxaa lii sheegayay waxaa dhacdooyinka dhinaca hawada aan cidina controlin, nin cadaana oo odaya oo diyaarad yar wata, pilot, ayaa magaalooyinka Soomaaliya meel yar weliba soo fadhiisiiyey.
Gartay.
Dabeetana uu soo degay, si u soo socday qaybtii musqulaha ayuu dadkii weydiiyey baa layidhi. Musqushii buu ku taleejiyey sidii loo sugay bal ninkan waxa uu sido iyo umuuraha iyo inuu ka warramo ama diyaaraddii dib ugu noqday. Waxay isiri mala alaab buu soo dejinaya, dib uu duulay ninkaasi. Ninkaasi wuxuu soo degay inuu hawada cirka intuu ka yimaado dhulku kaadsho ma laha. Marka dee dowlad la'aan ay jirto, iyaduna waxaas cid waardiyeynaysa oo Wakaa.
wax waardiyeynaya badihii iyo dhulkii. Wax yar aan meesha aan ka raacsado. Ma maqa kelmad waxaa jirtaa dadka afka Soomaaliga weli kuma lama horumarina umalayna, interception aa la dhahaa. Waa markay diyaaradaha ay joojinayaan diyaarad qalad usoo gashay dal ay raba inay qabtaan. Annaga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay leedahay ciidamada cirka, badda, lamase garanay. Waxay ahaayeen kuwa aan la garanayn badana, warkooda ugu koobnaa iyo nabad sugidda iyo warkooda lama heli jirin. Meesha hadda antig waxaa ka sheekeynaysa umaleyn nin nabad sugida oo xaflad dhiganaya dalacsiin la siiyey. Ciidanka badda, cirka, wax warkooda lama heli jirin. Booliiska Marka waxaan ka wadaa waxaa lama oga, laakiin waxay celiyeena la yiri diyaarad badan hawada Soomaaliya soo geli lahaa.
I know, I know, I know.
Waxaana ka mid ah habka ay sameeyaan waxa la dhaho interception, oo ah Diyaarad adduunka sharci baa laga dejiya, xataa habka loo qabanayo diyaaradda waa sharci. Waa diyaaradda miig baa ka hortegaya.
Waan ogahay.
Markaasuu saa isu gedgedinaya, isoo raacuu leeyahay, interception la dhahaa, waxaas way samayn jirtaa la yidhi.
Way aan eegno awood intee laeg iyo xirfad intee laeg baynu u lahayn in diyaaradda markay dhacdo aynu raadino Soomaaliya markay jirto.
Oo adduunka waxaa laga dhahaa search and rescue. Waa guddi diyaar, ciidamo diyaar ahoo inay baaraan ay jiri jiray. Hadda annaga marka waxaa noo ahaa dad Ilaahay wuxuuna siiyey diyaarad hadday ku dhacdo Soomaaliya, reer miyi, kalluumaysato, beeraley, saddexdaas Ilaahayna siiyey. Meeshay ku dhacdo way tegayaan, saldhig booliiska ugu horreeya tegayaan. Raaliga Cali, dadka dhalinyarada yaryar badanaa waxa aan ka sheekeynayno waa hore tahay saldhig booliiska wuxuu ka ahaa Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya horta salaam meeshay joogaan baa ku salaamaya gees ka gees. Waxay ahaayeen hay'ad aad dowladda dhan bas booliis bay ahayd. Tuulo walba waxaa ku yaalla booliis haysto raadiyaha, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray?
Halo, halo.
Halo halo. Dalka ayagaa isku xiri jiray, roob iyo wixii ka dhaco magaalada iyagaa sheegi. Qofka reer baadiyaha marka iyaga u tegaya, hadduu diyaarad dhacday arko, ayagaa soo sheegi jireen, soo wici jiray air traffic iyo dowlad soo wici jireen. Hadda laakiin GPS baa bedelay adduunka, ma loo baahna hadda sidii hore maaha.
GPS Waxaan xasuustaa iyaduna dhacdo kale beri Hargeysa ka dhacday. Yaraantaydii ayaa diyaarado rushayn jiray oo garaaci jiray ama duqeyn jiray magaalada Hargeysa ayaa qaarkood lasoo ridi jiray. Marka meel ka yara baxsan Xilligaa dee naasa habloodii baa ugu fogeyd, imika waaba la dhaafay baabuur guryihii ayaa marka dad baa yaaci jiray marka hawsha dhammaato oo arkaan diyaaraddu inay dhacday.
magaalada.
Waxaa loo socday in lasoo qabto pilotka oo had iyo jeer dee isagu parachute kaga booda.
Kaga booda.
Pilotada waxay u badnaayeen niman la yidhahdo Cuba, waddankan aan jaarka nahay hadda, jaarka nahay dee Soomaaliya kama nihin, halkan Halkan aynu degannahay.
Waa garanaya.
Marka maalin baan xasuustaa dhinacii biyo xidhanka Hargeysa ayaan u yaacnay. Dabeetana dadku waxaa la soo qabtay nin garweyn oo cad oo u dhashay waddanka Bakistan oo intuu kidhi yar qaatay isiri soo istijoog oo macallina.
Yaa soo qabtay?
Dadkii Qoladaa sheegaysaad leedahay dad iska reer baadiyaa.
Shacabkii.
Dabeetana lama sugina, ninkii bay
usha lala dhacay.
Isagoo labada indhood ay soo dumeen, kamay dhicin, laakiin dee barar iyo dhiig oo meel walba dakran ayaa markaa ciidamadii Ay meel xun buu ku aaday, iyagoo leen waa Kuubaan, Kuubaan.
meel xun buu ku aaday. Kuubaan, Kuubaan.
Marka ninkii waa la kaxeeyey, waa la waraystay, IDgiisi baa la nin Bakistaan iyo magaalada macalinka ahaa ayuu ahaa, Muslim oo mogtay. Marka way jirtay in dadka reer miyigu had iyo jeer ay berigii hore ahayn dad
Halkalaan ku darayaa, booliiska Soomaaliya sida uga fiican yahay booliiska Kenya, India. Booliiska Kenya, India dadka COVID-19 intuu ka dilo waxaa intay bur la dhaceen ka badan.
Ah, waa la ogyahay.
Marka booliis Soomaaliya waxay ahaayeen dad musuq maasuq aan qaadan, sharaf leh, waa salaamaya si gaara meel kastoo ay joogaan.
India burarka ay wax ku dilayaan askartu warshad dhan baa u samaysa haddii xuquuqda wax waaye. Waynu kusoo gunaanadkii baynu dhadhownahay barnaamijkeena waraysigeena. Waxaan doonayaa bal maalinta la yidhaahdo daruurtii madow ay daruurta madoobay haraysay magaalada Muqdisho oo indhaha caalamka oo dhan ay niyadda ku hayeen ama maskaxda ay ku hayeen ama isha ay ku hayeenba diyaaraddii flightkii Lufthansa 181 la odhan jiray oo dad badan oo dhalinyaro imika aanay fahmin oo ahayd diyaarad Jarmala oo lagu soo afduuba la keenay waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Iyadana bal taariikhdeeda in yar iyo dhacdooyinkii noo soo koob.
Haddii kolley waxaad la hadlaysaa umalaynaya dadka u badan, I don't know dhegeystayaasha inay si wallahi ku jiraan, laakiin daruur madow baa na hareereysay markaad leedahay, haddee ama cagaha wax ka dayo kale dadka cagaha fiiriye noqda. Xaalad adag bay ahayd. Subax arooryo ah oo ay bishii Oktoobar 3deed ahayd 1977dii, Xamar waxaa kasoo degay diyaarad lasoo afduubay oo ay reer Falastiin soo afduubeen, oo ninkii pilotka ah oo la dilay meydkiisa kowdiiba airport lagu soo tuuray. Ay timidba meydkii baa lasoo tuuray.
Pilotkii.
Pilotkii.
Waay, oo Jarmalka ahaa.
Jarmalka ah. Nimanka soo afduubayna waa Falastiiniyiin. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la gudboonaatay arrin culus sidii ay ka yeeli lahayd hawshan. Marka qaybta aan maanta la wadaagayna waxaa waaye qaybta aan dadka badanaa maqal, oo ah ninkii air traffic controller ahaa oo hagaayay diyaaradaha oo markay soo degtay airportka joogay oo la hadlayay baa macallin ahaa. Warka uu sheego aanan dadka dhan maqlan baa rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto fursadda u gudbiyo. Dadweynahana siinaynaa talada ay dowladda Soomaalida meesha qaybta ay ka qaadatay inay sax ahayd iyo inay khalad ahayd. Commentskan rabnaa inay dadweynaha ku sheegaan. Marka.
Laakiin quickly, Caliyow, arrinta waxay nala gelaysaa inaan sanadkii ka horreeyay 1976, 76dii, wixii ka dhacay Entebbe, Uganda sheegno. Diyaarad horta adduunka Falastiiniyiinta weligood dhib bay ku jireen, dadkoodana xabsi si ay kusoo furtaan bay raadin jireen. Waxbay diyaaraday aad u afduubi jireen waagaas.
Waa la socdaa.
Ilaa hadda wuu wadaa halganka, waa ku jiraan inay maxaabiis soo daayaan. Marka diyaarad waday 248 qof oo Air France ah bay afduubeen, waxay ka dejiyeen Entebbe. Marka diyaaraddaas commandos Faransiis ah, commandos Yuhuud ah oo hadda beesha caalamka ka helayaan gargaar iyo intelligence, Nairobi xataa isticmaalayaan. Weligaa Nairobi iyo Addis Ababa waa meelaha iska leeyihiin markay rabaan inay East Africa ka fuliyaan wax. Marka airportka Nairobi ay trans kusii mareen, waa la duuldegay, habeen madow baa laga soo furtay Iidi Aamin. Dadkii madaxweyne waxaa ka ahaa Iidi Aamin.
Iidi Amiin Daad waa la socdaa.
Dadkii Yuhuudda dhan waa la soo furtay. Tusaalaha arrintaa u galaayo waxaa waaye Waay, waxaan u galaya waxaa waaye arrintaas dowladda Soomaaliya go'aanka ka qaadatay maanta ama hoos baan fiirin lahayn ama kor baan sidaanaan nahay.
Teen u soo noqo.
Maanta haddii ceebtaan ugu dhici lahayd, ma qaadan karnayn annaga in inta commandos Israa'iiliyiin inta soo degaan airportka Muqdisho ku furtaan. Marka dowladdiiyaa go'aan gaartay, waxay tiri anigaaba xalinaya. Cid kale u imaanayso ma laha. Marka dowladdii horta wiilkii wuxuu ii sheegay, macalinkaygii aan hal mar dadka u sheego, wuxuu igu yiri Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen diyaaraddan annaga dadkeena waa Falastiiniyiin baan nahay, diyaaraddan waxaan soo afduubanay dadkeena ku xiran Turki bay ku xiraan. Marka labada qof oo ay rabaan in la soo daayaan rabnaa. Soomaali waa isku kiin halaynaynaa, idinkama filayna in dhinaciina nala ka soo galo. Wax nala xaliya, maxaabiis baan rabnaa. Waxaa kaloo dad Jarmal waa la soo dayin rabay u dagaalamayeen oo saaxiiba ahayeen oo Germany ku xiran. Marka go'aankii dowladda wuxuu noqday, dowladda Soomaaliya waxay samaysay, horta beenaa loo sheegay, waxaa la dhahay dadkiini waa la soo daayay. Ilaa 2 beri waa meesha dhaqsi in lagu furiya. Dadkiini waa la soo daayay, Xamara loo soo wadaa baa loo sheegay. Second, waxaa loo sheegay miigag baa la kicinaya lagu mashquuliya. Habeenkii u dambeeyena commandoskii furtay go'aan waxay ku gaar dowladda Soomaaliya inay hadda wax kaloo waana ku khasbanayd, hadda dad shicibaa la haystaa, international law waa inaa raacdaa. Marka dowladdii waxay samaysay commando Soomaaliya iyo commando German la isku daray, dab beenaa la shiday oo lagu mashquuliyo airportka dhinaceeda. Dadkii ayagoo mashquulsan baa la soo galay. 3 daqiiqo gudahood nimankii diyaaradda sameeyna way joogeen oo German ah. Meelihii boolash baa la furay, waa la galay. 3 daqiiqo gudahood baa nimankii lagu dilay, laguna furtay. Saddexdii diyaaradda soo afduubay oo Falastiiniyiinta ah labaa la dilay, gabar Zuhayra la dhahaa ka fakatay. Iyadoo
Zuhayra maalin dhaweyd ay waxay ku jirtay xabsiga Muqdisho. Ber dhaweyd bay ku dhimatay.
Ha, xabsi markii dambe waa loo qaaday. Waxay ku nooleed Norway ama Finland, Scandinavian, kadibna Germany mar kale loo dhowr gooraa la xiray. Aqalkaadii gabadhaas way dhimatay hadda. Intaasaa marka su-aasha yaab kale waxaa waye, dowladda Soomaaliya ma ku saxsanayd, ma wax kale samayn kartay go'aankaas?
In nimankaa lala garab dagaalamo oo la galo gudaha commandosta oo beenbeenta dabka la sameeyo oo nimankii Falastiiniinta la laayo ama lasoo qabto. Waayo, marka taa commentska dadka ayaanu ka sugi doonaa.
Waa gartay.
Adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Maxamuud Wardheere, barnaamijkaasi qiimaha leh ee dhinaca ka warramaya diyaaradaha, airportada iyo weliba diyaaradda khatarta dadka Soomaaliyeed in badan taariikhdeeda aan haynin ee Lufthansa 181 flightkeedu ahaa ee Falastiiniyiintu ay markaasi soo afdubeen. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan oo kala daawadayaal intaan dib u kulmi doono, waa anigii Maxamuud Wardheere oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.